Ugu dambayn, Siciid Cabdulaahi Deni wuu soo wada baxay, wuxuuna si cad u caddaynayaa inuu yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2026-da, isagoo markaasina codsanaya xildhibaanadii Isaaq ee Xamar fadhigoodu yahay si ay codka u siiyaan.
Somaliland waa dad iyo degaan aan derisnahay. Doodooda anigu hadda halkan waxba ku tiigsan maayo, laakiin xaq bay u leeyihiin inay dood keenaan, danahooda inay ka tashadaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan rabnaa derisnimo inaan kula noolaanno, waxaan rabnaa walaalnimo inaan.
Waxaa caddaatay in shalay Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu lahaa SSC Khaatumo halgankeedaan taageersanahay, uu siyaasad ka watay oo uu rabay 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahante ay ku lahaayeen baarlamaanka Puntland, isagoo xilligaas yidhi Laascaanood waan difaacaynaa. Balse maanta markuu dantii sii gaaray, madaxweynaha Puntlandna uu noqday, uusan wax weji ah u hayn Dhulbahante, sidaan ayuuna ula hadlayaa.
Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashanay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay.
Shalay Dhulbahante ayuu sasabanayay oo lahaa waan difaacaynaa, Irir Samaalaan ka difaacaynaa, Isaaq baan ka difaacaynaa, si uu u helo kursiga Puntland ee uu madaxweynaha ku noqday. Haatan wejigiibuu u bedeshay Dhulbahante. Maanta wuxuu sasabanayaa Isaaq si uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba halkaas Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ku lumiyey taageeradii beesha Daarood. Muuqaalkan leeg la dhaca oo sheergareeya oo meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantay. Ugu dambayn waa caddaatay in dagaalkii ka dhacay Laascaanood Siciid Cabdulaahi Deni uu isdaad raaciyey oo Harti dagaalkaasi ay galeen, oo Puntland iyo maamulka isagoo madaxweynaha ka yahay xilligaas aysan diyaar u ahayn dagaal ay la galaan maamulkii Somaliland. Way caddaatay markii arkay in Harti israacay buu isdaad raaciyey, isagoo raba xildhibaanada Puntland ee 17-ka xildhibaan Dhulbahante. Codkii waa helay. Maantayna waa kana Isaaq barbaryaya: Isaaqo nabad baan rabnaa, daris baan nahay, ganacsigu inuu isku socdaanu rabnaa. Wuxuu u socdaa 17-ka, wuxuu arkay 72-da xildhibaan Dir buu rabaa. Isaaqu qeyb bay ka yihiin, 72-daas buu rabaa. Sideed xildhibaan dhul maxay ku gooyaan bay Dhulbahanta? Sideed xildhibaan wey, waxbay kuma gooyaan Dhulbahanta. Sideed xildhibaan wey, aqalka sare iyo aqalka hoose waxbay kuma gooyaan. Ha intaasu raba danaysta weeye. Daaroodoo xildhibaanada Daarood oo dhan Deni ha laga codeeyo, ballantaasaynu galo. Siciid Cabdulaahi Deni, hanka haddii aad han leedahay kuuma diidanin oo madaxweyne Soomaaliya baa noqon kartaa, laakiinse danayste xun, maxaad dhaafsatay? Maxaad dhaafsatay kuraasta Isaaq? Sow Ceerigaaba nagama soo saarin haddaan Hartinahay? Sow maanta madaxweyne kama tihid maamulkii Puntland oo Ceerigaabo sheeganayay? Xaggee Ceerigaabo ka ogtay? Ceerigaabo ma waxaa ku bedelatay xildhibaano Isaaqa oo kuu codeeya federaalka Soomaaliya? Ha isfahanay, ha la ogaado halkaasuu xaalmaraya. Deni waa soo wada baxay, ha la ogaado, ha laga codeeyo. Ballanteennu waa inaynu qof kale oo Daarood ahaynu codka siino. Siciid Cabdulaahi Deni waa kaa wejigiisu. Habar Jeclooy, Muuse waa kaama maqli jirteen. Daaroodow, Hartiyow, Siciid Deni waa kaas danayste aan laga danaysaysta ahayn oo saacadduu rabo weji bedelan kara wey. Isaaqow, iska jira, codkiina ha siinina, codkiina ha berriba wejiga idiin bedelanaya idinkana. Iska jira, codkiina ha siinina. Daniyo waddadaas waa laguu dhaamay, waddo kalea xildhibaanada waxaa kugu filan Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Haddaad rabti inaad madaxweynaha Soomaaliya noqotid, waxaan ka cararayaa Daarood oo Ceerigaaban, waxaan ku bedelanayaa xildhibaano Isaaqa. Annagoo Daarooda waxaan kitaab jaamaca kugu miran inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqon oo ka codayno. Ha wax ciidanoo Puntland oo Xamar la geenayana ma jiraan. Haddii Calmiskaad laga soo jeesto, waxaan aadaynaa mataqaanaayay Soomaaliya inteeda kale oo Ceerigaaba ma aadi, ilaa wuxuuba Calmiskaad u lahaa hadalkaana soo socday Somaliland. Isfahanay adeer, ciidanka iyaguna waxay aadayaan Ceerigaabo. Odayaasha Hartiya waa u jeedaan Deni hadhow buu isdaad raacin doonaa ee dagaalkiina geliya Ceerigaabo. Calmiskaad waa soo dhammaaday. Sidii Laascaanood oo kale Warsangeliya Dhulbaanta waa inay erga soo diraan. Toos baynu dagaalka usoo gelana haddaan nahay beesha Majeerteen, Dashiishe, Geesa Guulle, Kaskii Qabe, Badda Cas, Badda Madow waa imaanaynaa.
Isagoo isdaad raaciya baynu arki doonaa.